Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi oo warka inooga soo dira magaalada Saylac.
Deeqda raashinka oo ka koobnayd saliid iyo bur iyo bariis ayaa waxaa loo qaybiyey ilaa 200 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Karuure. Deeqdan oo iska soo ururiyeen dowladda dalka Jabuuti ayaa waxay u qaybisay ayaala oo ku sugan deegaanka Karuure, iyagoona deeqdani ay dadweynahani aada ugu baahneeyeen muddooyinkii ugu dambeysay, islamarkaasina ay abaaro ka jireen deegaamadaasi. Haddaba qaarkood oo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhaahdeen:
Deegaanku way guddoomeen, waa 200 oo qoys waxaa loo qaybshay raashinkaas oo ka kooban saliid, daqiiq, bariis iyo sonkor. Waa guddoon wacan, waana tallaabo wanaagsan oo dadaal ay muujiyeen. Way mahadsan yihiin odayaashii ayaanan iyo odaya dhallinyartii mutadawiciintaha ee deegaanka ka
Noo ah annagoo ah shacbigii amba dadweynihii ku noolaa Karuure, deeqda jaaliyadda Jabuuti ururka Ramad ayna soo gaadhsiiyeen kala ahaa sonkor, bariis, saliid iyo daqiiq.
Siiyey annakoo hayaan abaaruhu, Ilaahay baan ugu mahadinaa, ciddii noo keentayna waan ugu mahadinaa. Warkaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastiba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeysay ayaa abaaro xoogani waxay ka jireen deegaamadaasi. Kasokow deeqdan yar ee loo keenay ma kaafeyn karto deegaamadaasi, waayo muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka jiray abaaro xoogan. Cabdisood Maxamed Cabdilaahi, Universal TV, magaalada Saylac.